Waxa igu dhaliyey maqsinkan aan dhisay. Maqsinkun ma dhisaye, intii aan ka gaadhaba waan dhisayaa, waayo reerkaygu wuu badan yahay, wuu ballaaran yahay. Dabeedna waan u dhisayaa. Iska qaadaa ma dhergaan bana waan ahayoo dee lacag ma haysto. Caagadaha dawladdii hooseba uu itaal weyday baananu Hargeysa ka doondoonaya. Dabeed waa inaan kolkaa ka dhisto afar iyo shan maqsin intii anu aan ka gaari karo, sababtoo 33 qof baan daaradda ku deganahay. Marka hadda waa inanku iskuulka inuu ku dhigto, inantiyo inankuna inaan meel ku wada dhiganay iskuulka ku kala dhigtaan. Marka waa hawshaa nimcadaa Ilaahay ii dhigay ee Hargeysa taalla ee dawladdii hoose u taag weyday, waa inaan ka faa'iidaysto. Fikirkaa waxaan ku helay dee aniga duruuftaydaan ku helay, maadaama aanan dal dheerna jirin, dalkana shaqadan ka shaqaystaa way yar tahay. Anigu shaqadan ka shaqaysto way yar tahay. Waxaan qaadaa 800, 800-na waxay iguma filan. Dee wax ka badanna dawladduba ma qaadato, ma bixiso. Taana waa alxamdulilah rabbi caalamiin.